Filimkeen maanta wuxuu ku bilaabanaya adigoo iswareysanaya inaad jiifto qolka qaliinka iyo adigoo hal mar dareemaya inay kaa baxayso dabadii suuxisada ah oona dareemaysa qaliinka iyo waxyaabaha hareeraha ka socda. Waxaa wax maqli karta codka dhakhaatiirta. Taasi naftirkeeda ayaa qisadii wiilkani ku dhacday. Muuqaalka like saar, subscribe-na ka ilaawin. Filimkeen wuxuu ku bilaabanayaa Clayton waa nin dhalinyaro ah oo bilyaneer ah, kaas oo la wareegay shirkaddii aabihii kadib markii uu geeriyooday. Wuxuuna qabaa xanuunka wadnaha oo halis ah, kaasoo sababaya in lagu daro liiska dadkii sugaya in wadna loo helo. Sugitaanka wuu dheeraan karaa maadaama nooca dhiiggiisa uu yahay mid dhif iyo naadir ah oon si fudud lagu heli karin. Clayton wuxuu xiriir qarsoodi ah la leeyahay Sam. Sam oo ah kaaliyaha gaarka hooyadii Lil. Xiriirka ayay qarinayaan sababtoo ah Clayton wuxuu ogyahay in hooyadii aysan marnaba u ogolin xiriirkaas. Marka ay ku sugan yihiin gurigii Sam, Sam waxay dareemayaan farxad weyn, balse marka ay banaanka u baxaan, Sam waxay ka niyadjabaysaa sida uu Clayton u qariyo jaceylkoodaas. Subax subaxyada ka mid ah, Clayton wuxuu waqti dheer ku qaataa qubayska isagoo biyo hoostooda ku jira, kuna fikiraya murugo iyo argagax, balse Sam ayaa ka saaraysa jawigaas oo soo celinaysa niyadiisa. Labadooda isjecel waxay wada cunayaan quraac ka hor inta aysan kala tegin. Sam waxay si degdeg ah u soo qaadanaysaa boorsadeeda si uusan Clayton u arkin wax ku qoran. Clayton wuxuu ku laabtaa guriga hooyadii Lil, wuxuuna mar kale la cunaa quraac kale, kadibna wuxuu u jihaystaa dhanka shaqada. Intii lagu jiro nasashada qadada, saaxiibkiisna ah dhakhtarkiisa Jack ayaana u kaxeynaya kalluumaysi. Clayton wuxuu dareemayaa eed, isagoona ka baqaya inuusan weligiisa gaari karin guulihii aabihii. Kadibna wuxuu Jack u raacayaa isbitaalka, wuxuuna u sheegayaa inuu iibsaday faraantii warqadihii guurka, balse uusan weli awoodin inuu Sam weydiisto inay isguursadaan maadaama uu hooyadii ka baqayo. Jack isna wuxuu ka cabanayaa dhibaatooyinkii noloshiisa, gaar ahaan dacwooyinkii caafimaad ee lagu soo oogay. Clayton wuxuu arkaa arrintaas cadaalad darro, maadaama uu ogyahay in Jack uu markasta isku dayo badbaadinta dadka. Jack wuxuu leeyahay dadka murugaysan waxay had iyo jeer raadinayaan qof ay eedda dusha ka saaraan. Wuxuu rumaysan yahay in Clayton uusan weli diyaar u ahayn inuu wajahayo xaqiiqda dhimashada. Si uu taas u tuso, Jack wuxuu Clayton geynayaa qolka qaliinka, wuxuuna seexinayaa sariirta qaliinka si maskax ahaan ugu diyaar garoobo waxa dhici kara xilliga wadne beerista. Wuxuuna u sheegayaa inay jirto khatar dhimasho oo dhab ah, isagoo u faahfaahinaya dhibka uu leeyahay qaliinka si uu ugu muujino halista uu galayo. Jack wuxuu kula talinayaa Clayton inuu hooyadii u sheego arrinta Sam, isla markaasna u guursado inta uusan waqtiga ka dhicin. Clayton wuxuu ka baxaa qolka marka uu soo galo Dr. Putin oo diyaar u ah qaliin kale. Banaanka Sam ayaa ku sugaysa labadooda iyagoo taleefanka wada hadlaya, balse Clayton wuxuu iska tirayaa markay hooyadiisa gaari kusoo ag istaagto labadooda agtooda, isagoona ka baqaya inay wada aragto. Dhaqankii Clayton ku dhaqmay wuxuu si weyn u careysiiyey Sam. Dhanka kale, gaariga dhexdiisa, Lil waxaa la socda Dr. Nair oo ka mid ah dhakhaatiirta qaliinka ugu caansan ee dalka. Waxay ka walaacsan yihiin in Clayton uu doortay Jack inuu qaliinka u sameeyo. Nair wuxuu qaliin ku sameeyey madaxweyneyaal, halka Jack uu leeyahay dacwooyin badan iyo sumcad xumo dhanka shaqada ah. Si kastaba ha ahaatee, Clayton wuxuu ku adkaystaa go'aankiisa isagoo aaminsan saaxiibkiisa. Habeenkii xigay, Clayton wuxuu ka qayb galaa xaflad weyn, halkaas uu heshiis ganacsi kula galayo maalqabeeno Jabaanees ah. Markii dambe, hooyadii waxay dareemaysaa inuusan waxba ka qarin karin maadaama ay tahay qofka ugu dhow. Lil waxay weydiinaysaa inuu xasuusto aabihii oo geeriyooday isagoo yar, gaar ahaan maalintii Khamiista. Clayton wuxuu xasuusanayaa aabihii oo jaranjaro kasoo dhacaya isagoo oo u labisan Santos Clothes, wuxuuna xasuustaa inuu ahaa nin mar walba faraxsan. Wadahadalkoodii waxaa kala jaray Sam oo timaada Lil si ay u saxiixdo dukumeentiyo muhiim ah. Clayton isagoo dareemaya dembi ayuu Sam dibadda ula baxayaa. Sam waxay ka cabanaysaa qarsoodiga joogtada ah iyo sida ay ugu khasban tahay inay faraantigooda iska bixiso markasta ay dad la joogaan. Clayton wuxuu raaligelinayaa, wuxuuna go'aansanayaa inuu hooyadiisa u sheego xaqiiqda jaceylkooda. Lil si kulul ayay ugu falcelinaysaa, waxayna Sam ku tilmaamaysaa qof beenaale ah, iyadoona ku doodaysa in hal sano oo isbarasho ah aysan ku filnayn guur. Clayton wuxuu doortay inuu dhinac istaago Sam, wuxuuna ka baxayaa guriga isagoona caraysan. Markii uu dibadda u soo baxay Clayton waxaa qabanaya xanuun daran. Sam waxay si degdeg ah u siinaysaa kiniinada isla goobtaas. Wuxuu Sam ka dalbanayaa guur rasmi ah, iyadana si farxad leh ay u ogolaanaysaa. Jack wuxuu helayaa wadaag degdeg ah isku guuriya xilli habeen ah. Arooskooda wuxuu ahaa mid kooban oo qurux badan, kadibna waxay aadayaan gurigii Sam si ay u dabaaldegaan. Farxadooda waxaa soo afjaraya fariin degdeg ah oo sheegaysa in wadne u dhigma Clayton la helay, waxayna u baxayaan isbitaalka, halkaas oo ay Jack Sam ku barayo kooxo caafimaadka oo qaliinka fulinaya. Clayton wuxuu ogaanayaa in hooyadiisa la wacay maadaama ay ku qorneen dadka mas'uulka ka ah. Lil mar kale waxay la timid.
Dr. Nair, iyadoona isku dayeysa inay Clayton ku qanciso inuu dhakhtarkan fuliyo qalliinkiisa. Inkasta oo uu jiro cadaadis iyo muran, Clayton wuxuu mar kale doortaa saaxiibkiisa Jack. Markii la galay qolka qalliinka, waxaa la ogaanayaa in dhakhtarkiisa suuxdinta uu maqan yahay, waxaana lagu bedelayaa Dr. Lair oo u muuqda qof aan degnayn. Diktoorku wuu walwalaa, balse Jack wuxuu ku kalsoon yahay in wax walba ay sidii loogu talagalay u dhici doonaan. Daawada suuxdinta ayaa lagu mudaa Clayton, indhihiisuna way xirmaan, isagoona ka fikiraya xaaskiisa cusub ee Sam. Laakiin si lama filaan ah, wuxuu bilaabayaa inuu maqlo codadka dhakhaatiirta, wuxuuna dareemayaa taabashada jirkiisa. Clayton ma uusan seexan, wuxuu galay xaaladii laga cabsanayay ee ugu halista badnayd, balse ma dhaqaaqi karo, mana hadli karo, balse maskaxdiisa si buuxda ayay u soo jeedaa. Markii qalliinka bilaabmo oo maqaarka laga jeexo, wuxuu dareemayaa xanuun daran oo naxdin leh, kaasoo aan la qiyaasi karin. Si uu xanuunkaas uga samro, wuxuu isku dayaa inuu maskaxdiisa ku mashquuliyo xasuusta Sam, balse fikirkiisa wuxuu ku weecdaa geeridii aabihii iyo dhacdooyinkii noloshiisa. Markii feerihiis la kala jibiyay si laabta loogu furo, xanuunka wuxuu gaaraa heerkii ugu sarreeyay, qalliinkuna wuxuu u sii socdaa si aan kala joogsi lahayn. Clayton wuxuu dib u xasuusanayaa maalintii uu la kulmay Jack iyo sidii uu Jack ugu casuumay xafiiska qalliinka kadib, isagoo u sheegaya inuu jecel yahay inuu si dhow ula socdo bukaanada uu noloshooda badbaadiyey. Xasuustaas waxaa xigta sidii Sam ay shaqo ugu heshay hooyadii Clayton, sidii labadoodu isu tartiib tartiib ah isugu barteen, isuguna abuureen jacayl iyo kalsooni. Xasuusahaas macaan ayaa ka caawinaya Clayton inuu iska dhitiro hadallada qalafsan ee dhakhaatiirtu is dhaafsanayaan intuu qalliinka socday. Dhanka kale, qolka sugitaanka, Sam iyo Lil waxay u fadhiyaan si jabi ah, ayagoona kala fogaanaya midba mid ka fogaanayso. Dhakhtar isbitaal ka shaqa ayaa u yimaada Sam isagoo isku dayaya inuu shukaansado, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaan filayaa inaan horey kuu arkay." Sam ayaa si degdeg ah u joojisay hadalkii dhakhtarka, iyadoona tusaysa faraantigeeda guurka ee farta ugu jira. Halkaas ayay Lil ka ogaatay in wiilkeedu si dhab ah u guursaday Sam, taasoo sii kordhisay xanaaqeeda iyo shakigeeda. Daqiiqado kadib, Sam ayaa si kama ah boorsadeeda dhulka ugu tuurtay, waxaana ka daatay daawooyinka iyo agabyo kale. Dhalooyin badan ayaa dhulka ku daatay, waxayna Lil u sharaxday in dhammaan daawooyinka uu leeyahay Clayton, waxayna u sheegaysaa inuu Clayton si dhab ah u jecel yahay si ay u hayso daawooyinkiisa, si uusan si xad dhaaf ah u isticmaalin ama uusan u liqin daawooyinka uu markaas u baahnayn. Sam waxay ka digaysaa haddii uu isaga gacanta ku hayn lahaa ay keeni karto in daawooyin badan oo xadgudub ah cuni lahaa. Waxayna sidoo kale ka codsataa Lil inay ugu dambeyn aqbasho xiriirkooda, maadaama Clayton uusan awoodin inuu waayo hooyadiisa, xil uu hadda uu kasoo kabsanayo lumintii aabihii oona ka dhintay. Ugu dambeyn, Lil waxay ogolaatay codsigaas, waxayna Sam ku tiraahday, "Fadlan daryeel wiilkeyga," iyadoo si kalgacayl ah hab u siinaysa. Markii lagu noqday qolka qalliinka, Clayton wuxuu sii wadayaa fikirkii Sam xilli wadnihii cusub ee lagu deeqay la keenay qolka. Jack iyo Putin waxay Lubin u sheegayaan inuu nasasho yar soo qaato, maadaama kaalintiisa suuxdinta aan hadda loo baahnayn. Markuu Lubin baxo kadib, Jack wuxuu qirayaa inuu aad u welwelsan yahay oo uusan xasiloonayn, wuxuuna aaminsan yahay in Lubin loo soo diray inuu basaas u noqdo, uuna ka baqayo in mas'uuliyiintiisa ay ogaadaan inay Clayton hoos ku riixayaan liiska dadka mudnaanta u leh deeq bixiyaasha wadnaha. Kadib markii Benny loo diray in Lubin la socto si ay u ogaato wax ku dhacay dhakhtarkii suuxdintii hore, Butan wuxuu Jack ka dalbanayaa inuu joojiyo cabsida iyo shakiga, isla markaana ay raacaan qorshahoodii bilowga ahaa. Qorshaha wuxuu ahaa mid naxdin leh: in wadnaha cusub lagu duro maadada sunta ah si jirka Clayton uu u diido, taas oo keenayd ugu dambeyn inuu miiska qalliinka ku dhinto. Clayton oo ka naxay khiyaanada cad ee saaxiibkiis, wuxuu u malaynayaa inuu xoog kaga istaagayo miiska qalliinka, uuna iska gooyay dhammaan qalabkii caafimaadka ee ku xirnaa jirkiisa. Laakiin taas waa mal-awaal, jirkiisa weli miiska ayuu yaalaa isagoona curyaan ah, ruuxdiisa ayaana ka go'day jirka oona dhex mushaaxaysa qolka. Clayton wuxuu galay xaalad uu ruux ahaan jirkiisa ugu baxay, isagoo kor ka daawanaya musiibada dhacaysa. Wuxuu bilaabayaa inuu dib u fikiro, isagoona xasuusanaya calaamado badan oo markii hore iska indhatirayay. Dhanka kale, qolka sugitaanka, Sam waxay Lil u sheegaysaa inay isku dayi doonto inay hesho macluumaad ku saabsan waxa qolka qalliinka ka socda, maadaama aysan jirin cid war u keenta muddadaas dheer ee qalliinka socday. Waxay weydiisaa dhakhtar agmarayay, balse Lubin ayaa kasoo dhex galaya isagoona leh wax walba hagaagsan yihiin. Sam way naxdaa markay aragto ninkan aan la aqoon oo isbitaalkan aan ka tirsanayn. Ahaan waxay ka shakidaa dhalo yar oo jeebkiisa ku jirta, waxayna ku andacootaa inuu ka mid ahayn shaqaalaha caadiga ah ee isbitaalka. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa Benny oo mashquulsan ayay Sam qolka ka baxdaa, waxayna si toos u gashaa qolka qalliinka si ay jawaab u dalbato. Putin wuxuu isku dayaa inuu ku qanciyo wax walba sidii loogu talagalay inay u socdaan.
Laakiin arrimuhu waxay isku beddelaan si lama filaan ah markii Sam ay weydiiso dhakhtarka suuxdinta ee caadiga ahaa magaciisa dhabta ah. Markii Penny ay sheegto in ninkaasi uu ka baxay qorshahooda, Sam way xanaaqdaa, waxayna markaas ku kashifmaya sir weyn. Waxaa markaas la ogaadaa in Sam lafteedu ay tahay maskaxda ka dambeysa shirqoolkan oo dhan. Waxay Clayton u guursatay keliya si ay lacagtiisa u hesho, uguna qaybisay kooxaha caafimaadka si ay iskaga dibiraan waxyaabaha iyo deymaha lagu leeyahay, si loogu bixiyo dacwadaha ka dhanka ah Jack iyo saaxiibadiisa. Taas ayaan ahayd sababta uu wadna si lama filaan ah ugu soo baxay isla markii ay isguursadeen. Waa qorshe hore loo soo agaasimay. Sam waxay horey u shaqayn jirtay kalkaalis ahaan kooxda Jack, waxayna magaceeda beddeshay markii qorshuhu bilaabmay si loogu fogaado in la ogaado. Jack wuu ka xanaaqaa dilka Clayton, inkastoo fikradda hore isaga ka timid. Wuxuu ka doorbidaa saboolnimo iyo xabsi inuu galo, balse Sam ayaa ku qasabtaa inuu sii wado dilka saaxiibkiisa. Clayton wuxuu xasuustaa hadaladii hooyadiis ee digniinta ahaa, wuxuuna garowsadaa inay mar walba saxnayd. Xanuun daran ayaa dib u bilaabmaya markii wadnihii jidhka laga saarayo si loogu beddelo wadnihii sumaysanaa. Jack wuxuu qaataa wadnihii cusub, wuxuuna markii hore doonayay inuu geliyo isagoo aan sunta ku darin, laakiin Sam ayaa cirbadda sunta soo qaada, gacantiisna saarta, iyadoona ku adkaysanaysa inuu dhammeeyo dilka saaxiibkiisa. Sam kama baxdo qolka ilaa ay ku hubiso sunta lagu durayo wadnaha Clayton. Kadib waxay u laabataa Liil iyadoona iska dhigaysa mid murugsan, kuna leh wax dhib ah ma jiraan. Liil waxay dareemaysaa inay wax qaldan yihiin, balse Sam ayaa isku dayaysa inay dejiso. Markuu Clayton arkay haweeneydii uu u maleeyahay inay tahay jecelkii noloshiisa si fudud uga tagaysa, ishiisa waxaa kasoo dhacaya ilmo dhab ah. Kadib dhakhaatiirtu waxay iska dhigeen kuwo yaaban markii wadnaha cusub si lama filaan ah u istaagay, waxayna isku dayayaan inay dib u kiciyaan iyagoo adeegsanaya koronto iyo cirbad si ay dadka u muujiyaan inay wax badbaadinayaan, laakiin waxba ma shaqeeyaan. Clayton waxaa la sheegayaa inuu dhintay. Jack iyo Lupin waxay u tagayaan qoyska si ay war murug leh ugu sheegaan. Jack si degdeg ah ayuu goobta ugu baxaa kadib markii Liil ay ku eedeysay inuu mas'uul ka yahay geerida wiilkeeda. Lupin wuxuu weydiistaa ogolaansho si loo damiyo mashiinada nolosha ku haya. Clayton wuxuu isku arkaa guri mala awaal ah, halkaas oo kula kulmayo ruuxda hooyadiisa. Isla waqtigaas, Lupin wuxuu Liil meydkeeda ka helaa kafeteriyada isbitaalka. Waxay si ula kac ah u qaadataa daawo xad dhaaf ah si ay wadnaheeda wiilkeeda u deeqdo, maadaama ay wadaagaan nooca dhiigga naadirka. Doctor Nair ayaa si degdeg u yimaada, wuxuuna isku dayayaa inuu qalliin degdeg ah ku sameeyo Clayton, wuxuuna Jack kooxdiisa ugu digayaa inay ka baxsadaan inta aysan booliiska imaan, isagoo u sheegaya inuu horeyba u ogaay wadnaha la sumeeyey. Qorshahooduna wuu guulaystay. Doctor Nair wuxuu si guul ah Clayton ugu tallaalayaa wadnihii hooyadiis. Clayton wuxuu wadnihiisa bilaabayaa inuu soo garaacmo, wuuna soo noolaanayaa. Dhanka kale, Putin iyo Penny waxay go'aansanayaan inay isbitaalka ka baxsadaan. Lupin ayaan arkaa isagoo booliiska ag taagan yihiin, isla markiiba waa la qabanayaa kooxdii qaliinka. Jack wuxuu ku dhuumanayaa xafiiskiisa, wuxuuna Sam ka codsanayaa inay la dhuumato si ay u baxsadaan. Laakiin Sam oo ah qof damiir aan lahayn, waxayna u sheegaysaa in booliiska ay iyadu raadinayn maadaama magaceed uusan ku jirin liiska dhakhaatiirta. Wayna ka tagaysaa Jack si ay u badbaado. Jack oo ka caraysan khiyaanada Sam wuxuu albaabka ka xirayaa, isagoona u sheegaya inay baxsasho jirin, wuxuuna tusayaa inuu weli gacanta ku hayo cirbadii sunta ahayd ee ay Sam taabatay, taas oo leh raadadkeedii faraha. Taas ayaana ka dhigaysa Sam inay ku lug leedahay dembiga. Booliisku waxay ku hareerayaan isbitaalka. Markuu Doctor Nair dhameeyey qaliinka, wadnihii cusub ee hooyadiis ayaa mar kale istaagaya. Hooyadiis ayaa ku qancinaysa Clayton inuu nolosha ku laabto oo uu dhibka ka guulaysto. Ruuxda Clayton wuxuu rabaa inuu la joogo hooyadiis oo uusan nolosha ku laaban, maadaama uu ka niyadjabay khiyaanada Sam. Clayton wuxuu ugu dambeyn furayaa indhihiisa, isagoo kasoo toosaya suuxdintii iyo riyadii naxdinta ahayd. Kooxdii shirqoolka wada dhigayeen waxaa gacanta ku dhigaya booliiska. Clayton wuxuu hadda helayaa fursad labaad uu ku noolaado, isagoona xambaarsan wadnaha hooyadiisa oo nolosha u hurtay. Filimkan wuxuu ka hadlayaa inaysan khiyaanada fiicnayn. Waxaana kaa codsanaynaa inaad like, subscribe noo saarto.